Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan duco ah oo lagu duceynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo kulanka ay si wadajir ah uga qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada Majaalis Al Qur'aan iyo Midowda Culimmada Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray ducada midnimada, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Culamaa udiinka ayaa kulanka ka jeediyey ducooyin iyo dardaaranno ku aadan in Alle nabad, barwaaqo iyo midnimo waarta siiyo shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana dalka laga dulqaado caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka.
Kulankan yimid ayagoo mashquulku iska jiro inay ducada yimaadaan oo ay maarata soo xoojiyaan barnaamijkan oo ay muujiyaan sida dowladdeennu ay ugu heelan tahay arrimaha diiniga iyo khayrka. Jazaahum Allahu khayran jamiican. Runtii wasiirada culus, wasiiro culus oo maqaamkooda iyo maqaamkooda la garanayo ayaa soo xaadiray munaasabadan. Intaas kadib, dadka muslimiinta dhibaatooyin baa iska haysta. Dhibaatooyinka waxaa asaas ka ahaa inay iswaayaan dowladda iyo diintu, inay iswaayaan awoodda dowladda iyo kitaabka hanuunkiisa, inay iswaayaan oo ay maarata kala qaarmaan oo kala dheeraadaan. Laakiin annagana si waxaan u yeelannay insha Allah inaan isku wadano diinteenna iyo dowladdeenna, inaan isku wadano awoodda dowladda iyo hanuunka kitaabka insha Allahu tacaala, taasoo midaan iyo fadhigaa runtii uu calaamo u yahay. Intaas kadib waxaan runtii ma duco gaar ah intaanu ogsoonahay dalka u baahan ducada, dowladda u baahan ducada, ummadda u baahan ducada, laakiin si gaar ah madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo mas'uuliyiinta kale oo dalkan hogaaminaya oo maanta nagala joogo wasaaradu, marxalad adag la maraya dalka, marxalo ku jira adag oo khilaafaad baa iska jira.
Muddo badan ayaan ishaysannay. Alxamdu lilaah, hooyadii Soomaaliya meel kastoo ay joogaan adduunyada dacalkeeda meesha ay joogaan, hooyadii Soomaaliya oo Xamar maanta nabadda tahay waa wax Ilaahay lagu shukriyo waay. Nabaddaas waxaa xiga marka maanta ummadda Soomaaliya meelaa joogaanba Qur'aan 114 maro loo aqriyo, Xamar lagu khatimo, nabadna lagu khatimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leenahay.
كل شر ويديم عليها نعمة الأمن والاستقرار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وارزق شعبه من الطيبات، واحفظ بلادنا من شر الفتن وطمع الاستعمار. اللهم احفظ بلادنا من شر الفتن وطمع الاستعمار. اللهم احفظ الصومال وشعبها وأبعد عنها كل مكروه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه خير الرعية من القيادة بها بكتابك وسنة نبيك سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، سائلين المولى عز وجل أن تظل راية وطننا ترفرف بالعز والرفعة.
Ducada lagu aqbalo oo bilitifaaq alculamaa taqdiim alcamal asaalix. Waxaa nabigeena nooga sheekay calayhi salatu wasalaam saddex qof oo mar ay ka dhaceen mushkilo weyn, ayagoo wakhti roob ah god ay galeen oo jabal dhexdiis ah oo dhagax uu ka dulduboolmay, oo ay yidhaahdeen: maanta wax idinka bixinayo meeshaan ma jirto ilaa Ilaahay inaad ku baridaan camal saalax oo Ilaahay idinka aqbalay aad og tihiin. Saddex qiibay ahaayeen. Qiibta ugu horreyda, qofka hore wuxuu ku tawasulay birulwaalideyn, waalidkiisa u baari noqday oo habeen dhan soo jeeday oo saas Ilaahay uu ka baryey. Wax yar baa ka dhaqaaqay dhagaxii, weli lagama bixi karo. Ka labaad asagana cifatu nafs, macsi oo awood u helay.
Gudoomiyaha Midowda Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufyare iyo Sheekh Xasan Waajidi ayaa kulanka ka jeediyey kelmado iyo ducooyin ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu baryayeen nabad, barwaaqo iyo horumar.
Dowladda Soomaaliya madaxda nala joogto, qiimeynta iyo sharafta Qur-aanka ay karaameeyeen waa ugu mahadcelinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Runtii dad cajiib ah oo aada u qiimo badanoo wasaare iyo madax badana meesha nala joogto oo helitaankooda aada u culus yahay, laakiin waxa keliya jamcin kara ay tahay kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillah, walaalayaal, maxad wax weyn ballaaran Waxaan u gudbaynaa dowladda Kenya biakmalihim, jazaahum Allahu khayran. Muslimiinta, madaxda muslimiinta fi Kenya oo runtii nagu saaciday in meesha majaalis Qur'aan kariim aan ka furno, Qur-aanka Ilaahay la akhriyo subxaanahu wa tacaala. Aakhir ixsaa'iyaat haddaan ka hadlo, ams yowm alkhamiis ay noo ahayd qabla alfajr, salaat alfajri meeshaan ku wada tukanay jamiican, ani iyo macallimiinta jamiican, kulligeena waxaan akhrinay 76 khatmo fii jalsatin waaxida. 76 khatmo iyo hal maalin waxaan ku dhammeynay, yacni maalintii u dambeysay. Maalmihii noogu badnaa Qur-aankaan akhrina waxay ahayd 79 khatmo. Khayrkaasi runtii anigu waddanka bannaankiisana oo ku noolaa, Sacuudiya, Qatar, Turkiya, barnaamijkaasi meeluu iigu suuragelay, xataa fi Soomaal meeluu iigu suuragelay ma jirto aan ka ahayn dowladda Kenya. Runtii mahad ballaaran ugu haynaa. Hal maalin waxna dhiba ama waxna murjiya ama wax ka hor imaada Qur'aanka maana arag. Cagsi daalika, dadna caawiya, na garab istaaga, dhaqaalo bixiya.
Waxaan isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay oo halkan aan galabta u nimid, oo tadarruceedii, ibtihaalkeedii iyo allabarigeedii aan halkan u nimid. Waxaan xusuusannahay oo rabnaa dihnigayna inay aad u xusuusto. Qur-aanku waa hanuun, Qur-aanku waa naxariis, Qur-aanku waa shifa iyo caafimaad. Qur-aanku wuxuu Ilaahay noogu tilmaamay inta culammada ay ka hadlaysay oo aad maqlayseen oo dhan uu Ilaahay Qur-aanku uu noogu tilmaamay. Nabigeynuna uuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qabsadaaye faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, qofkii Qur-aanka qabsaday xaragaan go-yn uu qabsaday. Aad iyo aad waxaan culammada Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa inay u naxeen, u tureen, la xawsadeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada soo haysay oo runtii sanad guuraysatay oo 30 iyo dhowr sano ay ku soo habsatay, maalinba meel ay soo maraysay. Maanta waxaan rajaynaynaa sida ay culummadu u duceeyeen in Ilaahay u aqbalo. Waxaan si mug leh mar kale rabaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo si mug leh u karaamaysay Qur-aankii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tusaysaa mas-uuliyaddayna tusaysaa. Waxaan rabaa inaan kelimaadkayga ku soo koobo saddex qaybood. Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan annaga manhajka aan u joogno Midowda Culammada Soomaaliyeed, anoo ku matalayo dhammaan culammada Soomaaliyeed mu'asasaadkooda kala duwan, manhajka aan u joognaa wuxuu yahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaraggaa Ilaahay wadajir inaan u qabsanno, inaan la kala tegin, inaan dib laysu fiirinin. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhdul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa soo xiray kulanka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in shacbiga Soomaaliyeed ay ilaashadaan midnimada, nabadda iyo wadajirka bulshada.
114 cadadda suuradaha Qur-aanka Kariimka la khatmiyo, kadibna ducadii lagu khatimo caasimaddii Soomaaliya oo halkaan aad keentaan noogu hadiyeysaan dalkii Soomaaliya, aad duco iyo dadkii Soomaaliyeed ducadoodii alla barigooda halkaan aad keentaan. Runtii kelimadaydu waxa waaye inaan idin mahad celiyo oo idin yidhahdo jazaakum Allahu khayr, wax wanaagsan aad qabateen. Wax jiri jiray oo runtii go'ay bay ahayd oo intii xasuusataahu Ilaahay la baryo oo weliba si midaysan oo wada jira Ilaahay loo wada baryo, xukuumatan wa shacban Ilaahay loo wada baryo. Marka waxaan bogaadinaa horta marka ugu horreysa culummada ku midaysan Itixaad almajaalis alculamaa'i Soomaal oo midowgaas ku midaysan.
Soomaaliya waxaan leenahay Allah mideeyo. Soomaaliya waxaan leenahay baggeeda burcadda Allah isku mariyo. Soomaaliya meel kasta oo ay jirto oo xabsiyada kuwa ku jiraan Allah ka bixiyo. Waxaan leenahay kuwa xabsiyada ku jiraan Allah ka bixiyo. Kuwa dalka dibaddiisa ku xirxiran Allah xabsiyada nooga soo bixiyo. Kuwa dalka dibaddiisa jiraan Soomaaliya Allah isugu keeno. Soomaaliya dalkeeda waa ku filan yahay. Waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Soomaaliya dowladdeeda kor Allah ka dhigo. Duyuufteeda kulli kor Allah ka dhigo. Axbaabteeda kor Allah ka dhigo.
Mashaa'ikhda ee soo abaabushay ee xafladdan quruxda badan leh ee Qur-aanka Kariimka munasalka ah ee 114-ta maxay tahay mara lasoo diyaariyey ee soo abaabushay, dhammaantood waxaan leenahay cimrigooda Allah raajiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.